Riigagga abaaraa dhacay, balliyaynu u baahanay. Sanduuqa qorshaynta qaranka maxaa balliya uga qorshaysan? Maxaa haddala riiga uga qorshaysan? Maxaa haddala kale balaynka ugu jirta? Intaasun baanu anigu xaggaa biyaha biyahanina dhaafe, goor walbayna dhaafa, inaanu balliya qodanno ayuun baan anigu waxa qorshaha sanduuqa ugu jirta anigun baan, iyadoo gobollada loo eegayo oo gobolladoo dhamme ay dee dalka uun ka midooda yihiin, oon anigu odhanayn gobol khaas aanan dalbanayn oo qarannimaan ku hadlaya. Sanduuqa maxaa uga meel yaal, sacaad wasiir?
Warbixinta ballaadhan ee aadna siisay, waxaad noo sheegtay inay wasaaraddu tahay wasaaradda jaangooyada ee u qorshaysa dowladda wax alla wixii jaangooye ah. Waxaadna ay ku soo urureen laba arrimood: isudubaridka arrimaha qaranka iyo dabagalka howlaha qaranka. Waa labada arrimood ee keliya oo ay wax walbi hoos yimaadaan, wax kasta oo maamulkii iyo qarannimadii ay hoos yimaadaan. Waa wasaarad aada u muhiima. Waxa kaleeto aad noo sheegtay in 5 years plan la sameeyo. Waxaynu ogsoonnahay qofka bini aadanka ahi, kow, marka hore nabadgelyo, mar labaadkana biyo, mar saddexaadkana wuxuu cuno u baahan yahay. Labadaa markuu helo waa primarygii nolosha, asaaskii nolosha weeye. Waxa kaleeto waa horumar iyo development iyo tacliin iyo waxyaabo badan oo kaleeto waa horumar weeye. Marka waxaan su-aasheedii waxa weeye, had iyo jeeraale dhulkeennu beerista waa ku fiican yahay. Biyaha aynu helaa sanadkii waa 300, waa roobka 300 ilaa 600 oo milimitir oo u dhigma 12.24 inch rain gauge-ka marka la qiyaaso. Waa biyo aada u fara badan, waana ka baahannahay biyaha, hadday xoolo noqoto iyo hadday dad noqoto iyo hadday waraab aynu wax ku beerano ay noqoto. Su-aasheedu markaa waxa weeye, abaarahan iyo biyahan la-aantuna had iyo jeer waynu ka soo noqdaaneen. Maxaa 5 years planka intaynaan gaadhin? Waxaa la dhicisku inta birta loo soo suu baktiya. 5 years waa wakti dheer, two waxa weeye waa wakti dheer. 2022gan aynu ku jiro, maxaa idinka balangaraysan arrintaa iyada ah ee ah biyo la-aanta ina haysa iyo cunto la-aanta ina hayso, baradho iyo tamaandho 3 bilood ku soo baxa aynu beeran lanahay? Su-aasheedu intaa wey.
Joogtada annagoo ah ee golaha guurtida, warbixinta aadna siiseen oo kaaga mahad celinaynaa iyo howlahaad qaranka u hayso. Kolley haddii aan ku soo dhowaado su-aalahayga, marka u horeysa su-aasha koobaad waxay tahay, sacaadata wasiir, sidaynu ognahayba doorashooyin baa hadda fooda inagu soo haya Somaliland. Ilaa haddana weli kala xadayntii gobollada iyo degmooyinku ma qorshaysna. Maadaama aad tihiin hay-addii qorshaynaysa ee u jaangoynaysa xukuumadda waxqabadka qorshaynta, maxaa idinka qorshaysan maadaama ay doorashooyin soo dhow yihiin in aynu gobollada iyo degmooyinka la kala xadeeyo? Waa qodob. Su-aasha labaad waxa weeyaan, waxaad noo sheegtay warbixin fara badan oo horumarineed oo biyole oo maaragtay waddooyin leh oo dhinacyo fara badan taabanaysa. Kumaan maan maqlayn oo warbixintaada kumay jirin wax MCH ah ama xanaano ah, maadaama ay hooyada iyo dhallaanku yihiin halka keliya ee bulshadu maaragtay ay ka soo unkanto, una baahan daryeel gaar ah hooyada in la siiyo. Xanaanooyinka kuma jirto warbixintaadu. Maxaa idinka qorshaysan xanaanooyinka ama sanduuqan horumarinta maxaa uga qorshaysan? Ta kale, qodobka saddexaad een kusoo gebagabaynaya waxaa weeye, xildhibaanka iga horreeyey sida uu sheegay, biyaha badda gelaya ee sanad walba ina dhaafaya Aynu haddana ka baahannahay qorshaha idinka aadan, maadaama ay tihiin wasaaraddii qorshaynta, waa maxay?
Waxaan xasuustaa doorkii hore maalin halkan golahu kuugu yeedhay ee uu COVID-19ku ayaamuhu cusbaa oo dardarta cusbaa, ma garanaysaa? Hadallada aad tidhi maalintii ayaan aada u xasuustaa. Waxaa ka mid ahaa sadaqadana ha la bixiyo hana la ducaysto ayaan horta ka sii garanayaa. Weli maan ilaawin sadaqada ha la bixiyeedii, ma garanaysa? Waxa weeyaan taa horena waad ku mahadsan tahay mudane, tanna waad ku mahadsan tahay oo waad noo balballaarisay intii aanu ka doonaynay wasaaradda, waad noo dhammaystirtay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, waad ku mahadsan tahay, waananu kugu ducaynaynaa. Sadaqadana sidii aad tidhi wasiir, waa sidii uun hala loo bixiyo. Intaasaan kaga baxaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kolley su-aasha u horeysa oo ahayd qorshaha qaranka iyo kafa iyo saddexda qodob ee ah nabadgelyada iyo cuntada iyo biyaha. Waan aaminsanahay in dee ummadda horumarkeeda saddexdaas aasaas u ah. Somalilandna markii aynu dib qarannimadeena ula soo noqonay, de waxay horta xoog aan saarnay waxaa nabadgelyo ahaa. Waxaan qodob aan aaminsanahay inaan guul weyn aynu ka gaadhnay markaad qiimeyso mandaqadan ku naala iyo isbedelada siyaasadda iyo colaadaha ka socda. Horta taa guul baynu ka gaadhno, waa Ilahay mahad, cid kale u odhan mayno, qayb bay ka tahay, Ilahay baa ayaan ugu mahad celinaa, huwa salaam. Talabaad, arrinta biyaha waa run, waan kula qabaa. Biyuhu idigaa iga weynoo dee in badan soo jiray, adduunkusan mahan jirin. Isbeddel cimilaa dhacay oo inta hore diidmo aynu ku dhaafnay, aynu isdiidsiin jirnay, laakiin imika u muuqda inuu yahay xaqiiqo oo roobku ama xilligii la filayey ha ka dib dhaco, ama intii la filayey maaha in ka yar ha da'do, ama meelihii lagu yaqaanaha isbedela, dee isbeddel baa yimid. Mar haddii roobku isbeddelku ku yimaado xaddiga iyo goobta iyo xilligana, dee saameyn bay keentaa. Abaarta la sheegaya waa taas un. Waxaan aaminsanahay qaran ahaan wixii inagu markaa aynu qaban karaynay, dee ama ceelal ha la qodo oo intaan waxaan aaminsanahay Somaliland intaa jirtay inta ceel ee la qoday weliga taariikhda lama qodin intii Somaliland ay jirtay. Gobol walba baa laga qoday. Labo, ama ha noqdaan ballayo ama ha noqdaan oo imika weliba qorshaha hadda bilaabmay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bilaabay oo tijaabadii ugu horreysay u wanaagsaneydna laga sameeyey gobolka Gabiley, biyo xidheennadii inaynu bilowno. Waxaan aaminsannahay waa run baahidu way taallaa, laakiin dee tallaabooyin waynu qaadnay aynu wax kaga qabanayno. Laakiin mararka qaar dee abaarta iyo baaxaddeedu wuxuu dul maraya ama uu ka weynaanaya wixii inagu aynu awalba awoodda u lahayn. Marka waan aaminsannahay qorshaha qaranka marka laga hadlayana, ilaa imika gobollada aan dhammaynay ee qorshaha aanu kala soo sheekaysanay, qolo walba waxa laga hadlaya biyaha ugu horreeya. Marka wasaaraddu anagu ma dejino qorshihii, laakiin waa isku dubaridnaa. Waa in dee gobolladu ay qorshihii uu ka yimaado, wasaaradiina uu ka yimaado. Marka laakiin waa madaxweynuhuna arrintaa waxay u tahay mudnaan in lababa laga faa'iidaysto, biyaha roobka iyo badda, labadaaba in laga faa'iidaysto. Baddana wixii khayraad ku jira ilaa biyo kale iyaguna in laga faa'iidaysto, biyaha roobkana aan ka faa'iidaysano. Tallaabadii horeysana xukuumadda way qaaday oo lagu guulaystay. Waxaan aaminsannahay arrimahaas way socon doonaan. Dee 5 sanana waxaan aaminsanahay ma badna marka saa loo eego, oo haddaynu 5 sano kaga baxnaba ayaynu qabnaaba president ilama aha shan xataa in lagaga bixi doone. Waa arrimo u baahan intaa iyo in ka badan iyo in la joogteeyo. Marka mudnaan baynu leeyihiin xildhibaan biyuhu, qorshaha qarankana way ku jiraan. Waxaan aaminsanahay insha Allahu tacaala inay isbeddel uu iman doono. Qodob saddexaad baa ku jiro, habdhaqanka dadka, dadku soo u dhaqmaan. Waxaa laga yaabaa beryihii hore xataa iskaba daade xukuumadda iyo wasaaradaha iyo marka laga yimaado, dadkaa biyaha ka faa'iidaysan jiray oo qoys kastaa biyaha roobka ee xareedda ah ama foostaha u dhigto ama barkad magaalooyinka barkad ha u samaysto. In waxaad wadda xataa magaalooyinka laftoodii dadku ka tegeen isticmaalka biyihii roobka. Taana xukuumadda waxaa ku qorshaysan dadka in lagu wacyigeliyo ka faa'iidaysiga biyaha. Halkanna waan adkaynaya. Qodobka labaad ee jira oo ahaa arrinta gobollada, ka hadli maayo xadkooda oo wasaaraddii waxaa le arrimaha gudaha, laakiin waxaan ka hadlayaa horumarka gobollada. Horumar bay iyay u baahan yihiin. Mar waxaanu haddaad dib u eegtaan xataa marka caafimaadka aanu joogno, waxaanu isticmaalnaa lixda gobole waaweynaa. Sabab kooban baanu u isticmaalnaayo dee weli dhaqaalaheenu makee inooma saamaxaya inaynu dhowr iyo tobanka gobol aynu isticmaalno. Marka mararka qaar maamulkoo la ururinayo Iyo resourcekii khayraadka nagu yar baa laga yaabaa inaynu mararka qaar meelaha qaar ururino maamulka. Marka qorsheynta noqotana gobol walba waan la fadhiisanayna. Imika waan idiin sheegay, Salal iyo Awdal baan la soo fadhiisanay, halkan Maroodijeex iyo muxuu ahaa Hawd iyo Buuhoodlaanu la fadhiisanay. Saasaa gobol walbaanu weydiinaynaa qorshihiisa iyo baahida uu leeyahay dhaqaale ama horumarineed. Marka dhanka marka la eego xaliinta, waxaan u dayn doonaa wasaaraddii lahayd, laakiin de anagu meel lama dhaafno, ama degmo ha la isticmaalo ama gobol ha la isticmaalo, meel walba waa maraynaayo. Taana qorshaha way nagu jirta inaan qaabka aanu. Arrinta caafimaadka, labada mashruuc ee ugu waaweyn ee SDF kuu fuliyey caafimaad bay ahaayeen. Waa dib u dhiska labada cusbitaal ee Laascaanood iyo Ceerigaabo, qalabeyntooda, dawadooda, tababarka shaqaalaha, iyo ilaa maanta oon leenahay kharashkii lagu wadayey baa mashruucu qayb ahaan uu sii bixinay. Marka waxaan aaminsanahay caafimaadka wax weyn baa la geliyey. Markay noqoto MCH-yada, kuma jirto mashaariicda SDF-ka, waxay tagaan wasaaradda wax iskale caafimaadka oo waxay ka fulisaa oy ka dhistaa ama qoondada horumarinta ee lagu qoondeeyo muxuu ahaa miisaaniyadda qaranka, ama hay'adaha kale ee caalamiga ahee mararka qaar ay ka helaan muxuu caafimaadka caawiya ka helaan, ama mararka qaar dad dowladaha hoosena mashruuca JPLG-ga oo aan halkan raba inaan uga mahad celiyo ee degmooyinka ku jirana way dhiseen, way qalabeeyeen, daway geeyeen, shaqaale xataa mararka qaar iyagaa wax siiya. Heshiiska horena wuxuu ahaa un inay dhammaan iyagu goobaha caafimaadka iyo waxbarashada ay bixiyaan biyaha iyo leyrhka iyo nadaafadda iyo muxuu ahaa security-ga iyo arrimaha, laakiin way dhaafiyeenba oo wax bay ku dareen. Marka waxaan aaminsanahay mashruuca SDF ku labada mashruuc ugu waaweyn uu ilaa imiga qabtay caafimaadku waa labada isbeddel weyna ku sameeyey gobolladii bariga Sool iyo Sanaag. Marka caafimaadku wuu ku jiraa. Su-aasha SDF ku abaarta qoonda muu u sameeyaa? Maya, mashruuc horumarineed wey isagu. Mashruuc ma aha humanitarian, ma aha mashruuc gurmad ma aha oo abaaraha lagu talagalay, isagu horumar wey. Marka wixii gurmadka isagu uu ka duwan yahay oo ama hay'ado gaara shaqo ku leh ama xukuumadduba imika markii abaartan ay timid dee waxay ugu horreeyey lagu yaboohay $3 milyan bay ahayd oo gurmada. Guddidii abaarahana dib baa loo howlgeliyey, oonu aan xubin ka ahay oon gaar ahaan u qaabilsanahay isku dubaridka deeqaha ee noo imanaya. Guddidu howlgalka ay samaysay wixii lagu bilaabay ilaa maanta oynu joogno la bixinayo, marka laga reebo kaalmo aada u qiimo badan ay keeneen ganacsatadeenu qayb ka mid ihi, dee waa wixii xukuumaddu ay u qoondaysay in wax laga qabto abaarta. Waad ogeedona 8 cisho ku maqnaayeen guddidu gobollada bari oo madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Saddex shay bay u baxeen: inay biyo dhaamis cusub bilaabaan, qiimeyn dambe ku sameeyaan xaaladda abaarta, iyo wixii hore la horreysiiyey sidii loo qaybiyeyba in la qiimeeyo oo dabagal lagu sameeyo. Waxaana ka soo baxay in gobollada ay kala duwan yihiin. Labada gobol ee Sool iyo Sanaag biyuhuna way fiican yihiin, baadkuna way fiican yahay, laakiin soo guurto badan oo culays ku haysaa jirta. Gobolka ugu liita hadda marka la eego xaaladda abaartu waa Togdheer. Isagu biyana male, baadna male, soo guurtana way u dheertahay. Marka gobollada galbeedkuna culays wuu jiraa, meelo badan baa hadda biyuhu way roon yihiin, laakiin baadkii laga dayranayaa. Qiimeyn dambana waa loogu bixi doonaa oo lagu qiimeynayo culayska jira. Biyihii wixii loo heliyeyna waxbaa mar hadda iska sii horreysiinay. Horta markaa dadaalkaasaynu ku jirnaa. Marka sanduuqaasina sanduuq isagu qaybtaas soo gelaya maaha. Dee inagu ilaan qaran baan naho, horumarkiina uu soconaya dhinac, dee taakuladii kale iyo arrimihii kalena waynu wadaynaa. Marka sanduuqaasina saasaanu qayb uga hayn. Hay-adaha marka loo yimaado, guddidu tallaabooyinkay qaaday ugu horreysay waxay isugu yeedhay dhammaan hay-adaha caalamiga ayaa la isugu yeedhay. Warbixin xukuumaddu ay ka diyaarisay abaarta lala wadaagay iyo baahida dhaqaalo oo ilaa 41 milyan oo dollar markaa ahayd ayaa lala wadaagay. Waa taqaanaano hay-aduhu dee wax meel yaalla lama soo qaaday, iyaga laftoodu waxay wax ku raadiyaan xogaha la helo. Marka ilaa imika wax buuran ma bixin, laakiin mashaariicdii hore socotay ayay meelo badan ka qoondeeyeen in abaarta wax lagaga sii qabto. Labo, hay-ada waxaa jira iyagu marka horeba dee ilaa abaartu dhowr jeer bay nagu dhacday oo dad nugul baa jiray oo ilaa imikaba gacan ka helayey, ama WFP raashina siiso ama lacaga kaashaha loo diro oo toos oo qofku noloshiisa ku dabaro. Dee hay-ado badan baa iyaguna ilaa imika ama dugsiyada ha siiyaan muxuu ahaa quudinta qayba ka noqdaan. Dee haba badan bay ugu jiraan hay-aduhu oy gacan uga qaadanayeen. Waxaananu filaynaa kolley inay dhowaana ay bilaami doonto inay iyagu laftooda wixii dee ay ilaa imika suuragal ay la soo wadaagaan. Laakiin dee arrin laga fadhiistay maaha, waa arrin madaxweynuhu ka howlgalay, guddidu ka howlgashay, cid walba hawshaa lehna ay mar walba daba socod iyo hadal iyo ummad adduunkana la hadlayso.
Wadamada saaxiibada aan la hadlayno, waxaan aaminsanahay ina waxa ugu muhiimsan waa tii un ducadiiyo Ilaahay roob hayna siiyo. Taasuma guddidana kala diri karta, guddida abaarahana kala diri karta, baahidan qabnana inay baahi diri karta. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa arrin la'aani abaar ka xun ka daran. Marka mushkiladdu waa waxaanu kaga baxaynaa abaartu waa qorshan, qorshihiina gacanteenu ku haynaa. Dee waynu iska gurguran, laakiin insha Allahu tacaala mar baynu meesha noo socono gaari doonaa.